Iyo soo dhaweyn qof waliba intaas buu leeyahay. Waan usii ducaynaya labada mas-uul ee labada gobol ee culashada naga tegey, oo mid leeyahay gudoomiye Maxamed Xasan Saleebaan, midna yahay Ayaala Maxamuud Raane oo la geeyey, midna Gabiley, midna Daadmadheedh. Labadaba u sii ducaynaynaa, waana sii dadaalnaa, waana sii gabileynaa. Labada mas-uuleena loo keenay ee kala ah guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkana waan soo dhaweynaynaa, oo midna yahay Maxamuud Jaamac Booq iyo Axmed Dayib. Waanu la shaqaynaynaa. Halkan hore waxaan uga hadlay mas-uuliyiinka laga mid ah oo golaha afkooda ka hadlayey, sidaa sheegeen, waan idinla shaqaynaynaa. Aniga iyo maayarkii oo halkan iga dambayn doona ayaa isna wixii kala odhan doona ee iga dambeeya. Waxaan leeyahay baarlamadii gobolladii waa isu furayo. Anigu waxa maanta farxadii ah laba guddoomiye gobol oo kale oo cusub oo labada cid laga keenay baa gobolkii loogu yimid, oo mid leeyahay Daadmadheedh, mid leeyahay Gabiley. Halkan sidii cuqaasha iyo salaadiinta ku kaftameenna laba sandaladood baa ku kaftamay. Waxaan leeyahay gobolkan waan soo dhaweynaa, waxbaa ka baqanina. Waana gobolkii halka kastana oo sheegay, in badan baa lagu celceliyey. Fooq waa in adag, bal ninka adagun baa wax wadi karaa. Ka baqan mayna, waa la shaqaynaynaa. Waxaan ula shaqaynayey Booq oo la dhex geeyey 90,000 oo qof oo mucaarad ah. 10,000 baa dee waxaa labada soo ka ahaa muxaafid. Wuxuu ahaa nin dee xusbi mucaarad soo jeeda, weliba wuxuu ahaa nin tolkii dhex jooga. War waxaan leenahay gobolkana kuu soo dhaweynaa guddoomiye, ka tali maysid, waana ka dalacaysaa. Waxaana rajaynaya insha Allahu qabyada loo taala ee muddada u weyntaada inay dhamaystiri doonto. Waxaan leeyahay guddoomiyaha horena adigu ma qabeen naga tagtay, waad nala shaqaynaysaa guddoomiye, adiguna waad noo dalacday. Waxaana rajaynayaa inaad adiguna wasiiro insha Allah waddada xaliga nagala jari doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.